Wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa xalay casho sharaf u sameeyey ardaydii ka qalin jebisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Waxaana madashaasi ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Boorama, wasiirada beeraha, boostada, xidhiidhka golayaasha iyo tiknoolajiyadda, iyo wasiiru dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare, dhaqaatiir, la taliyaha maamulka gobolka, macallimiin iyo oday dhaqameed, culumaa udiin. Waxaana munaasabadaas dareenkooga ka cabiray ardaydii ka kala yimid dalalka aan jaarka nahay.
Waxaana farxadda la wadaagayaa saaxiibadayda aan isku lafkanahay maanta wada qalinjibinayno. Waxaan awalan u mahad celinayaa Ilaaha muddadii aan dhiganaynay nabadda iyo amniga aan ku noolaanay kusoo dhammaystirayna siiyey. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidadaydii muddada dheer igu soo tabcayey, igana filayay heerka maanta aan joogo.
Waxaan salaamayaa wasiirka nagu sharfay caawa xafladii maanta, isagoo naga soo qayb galay, caawana xaflad labaad noo dhigay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Farxad gaara ayay tahay, sababta waxa weeye anigu idinkaan idin matalaya on behalf of you.
Sii qabo runtii aad iyo aad baan wasiirkana uga mahad celinaynaa ka mas-uuliyiin ahaan xafladda iyo garashadaa uu gartay ardaydii maanta qalin jabisay inuu farxaddii u sii wado caawa oo munaasabad gaara oo casho sharaf ah uu ku sii sagootiyo. Aad iyo aad baan wasiirka ayaa mahadda runtii gaar si gaara u leh.
Xafladan caawa waa xafladdii maanta oo sii socotay, tii maanta halkii aynu ku xafladaynay ee laydinku yidhi aan iswaaninay idinkuna kaasi.
Waxaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan oo hadallo qiimo iyo waxtar leh, islamarkaasina u badnaa dhiirigelin iyo sidii dadaal ay ugu geli lahaayeen sidii bulshadooda ay qoonta ay barteen ugu faa'iideyn lahaayeen.
Aad baan idiin salaamaya runtii, farxad weyna way ii tahay, aad iyo aad qalbigayga farxad baa buuxisay intan oo dhallinyaraa oo mutacalimiina oo qalin jabiyey oo nolosha u diyaarsan. Waa caam, wallahu akhrajakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay. Gaal iyo muslim, qof cudurka ka yimi isagoo caalami ma jiro. Wuu barto hadda waad baran kartaa, wuu gaadho waad gaari kartaa. Marka waxaan leeyahay halka la gaadhay waxaad ku gaari kartaa cilmiga maanta ku soo gaarsiiyey halkan. Afar shaqaalaa baan bixinaya, waa afartii dhagoole, waana ku soo talagalayoo ma aha waxaan imika halka ka alifee. Maanta madaxweynaha markii dhagoolayaashu hadlayeen, afarta dhagoole iyo ninkii curyaanka ahaa oon mooto u iibino isla qaadano, madaxweynaha igaga tegey. Adigana marka Ilaah baa iga kaa furtayo, haddaanan maanta fariintii madaxweynaha ahayn may dhacdeen.